Quraacdiisaan ku toosan tahay. Creatine 5 gram iska dhe ilaa 6 gram, hal qaando whey protein, 24 gram oo protein ah, vitamin D gana waan raacsanaya. Then war suuliga baxsada ka cabi kartaa biyo. Suuliga kama wada tii. Alright, good morning saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Waxaan dhahay Nairobi iyo Oslo waxay ugu kala duwan yihiin waxaa waaye, marka koobaad, Oslo biyaheeda, biyaha tubada iyo biyaha war suuliga baxsada ka cabi kartaa biyo. Suuliga kama wada tii bishii kale, waxaa ka wada biyaha adiga tubada waa cabi kartaa, laakiin meelahan kale, wadamadan kale badanaa biyahooda lama filter garaynin. Gacmahayga karaan. Marka Xabiib oo dibadda ku maqnaa ku yiri, biyo tubada cabi kara, biyo ikeen. Wuxuu igu yiri, haddaad isku cabi lahayd waa dhimo lahayd. By the way, waxaan rabaa maanta inaan Nairobi aan ku suganahay. Xagga saa arkaysan creatinekaygii baa ii yaallo, vitamin D, maxay hayday, electrolyte iyo in yar L-glutamine. Marka waxaan rabaa number one inaan laba shay aan sameeyaa subaxii markaan soo tooso. Biyo caadiya waa ku bilaabaa. Course markaa soo toosto waxa ugu muhiimsan waa inaad biyo caadiya ku bilaawdid, ma ahan like inaad xataa wax kale ku bilaawdid. So qofkaan saaxiib huba inaan iska maydho weeyaan, inkastoo weelku dhaqan yahay and then still inaad kasii dhaqdaa waa muhiim. Marka waxaan sameynayaa, biyahan ku bilaabayaa. Bismillah. Biyo caadi very important waa marka koobaad. Bismillah. Next step waa creatine monohydrate. Waxaan sameynayaa hal qaando iyo in yar baan ku dirayaa, because of qaandada waxaa weeyaan 4.5 grams, so waxaa 5 aan rabaa inaan ka dhigto. Adiga around hal qaando iyo yar ayaan ku darsanayaa oo creatine ah. Creatineka hadduu ahaa lahay flavor la-aan, electrolyte ku darsan lahay, laakiin flavor la-aan ma ahan, waa flavor uu leeyahay. Flavor uu leeyahay, cabitaan camal waa. Yep. Basically inaan saa dhan u qasbo ma baahnay, laakiin in case. Bismillah. Very good waay. Vitamin D waa yaala, laakiin waxaan isticmaalayaa hal qaando whey protein ah, maadaama aan oatmeal iyo waxaas ii aalin. Proteinka laftiisu wuu cusub yahay. Chocolate waa maanta. I don't know sababta chocolate u cabaay. I don't like chocolate, laakiin naftaan qasbaya. Wallahi chocolate reero chocolate ma yahay, laakiin yo tan super lacalla anaa idinka baroobeynaya eight pack chocolate. Dad badan oo baroobey way jiraan. Ka bax. Hal qaando chocolate. Haddii mishaari aan lahayd qaandada ayada ku darsan lahaa, laakiin safar ahay, Nairobi aan joogaa, marka ima taalo. Laakiin proteinku markuu cusub yahay waxa weeyaan waxaad raadinaysaa maanta oo dhan qaandada. Marka taas waa gacanta iska dhaqay, kan xagga iga dhig. Niyad oo protein oo biyo ah ka badinayo. So waa markii ugu horreysay oo tijaabinayo chocolate-ka. Vanilla waa tijaabiyey, cookies waa tijaabiyey, sidoo kaleeto strawberry waa tijaabiyey oo eight pack ah, laakiin.
Chocolate ma tijaabin, waan tijaabinaya. Bismillah. Bro, chocolatekii oo saliidda badnaay ma ahan. Optimum Nutritionkiisoo kale chocolatekii saliidda badnaay ma ahan, waa mid yaroo degan. Chocolate oo kakao camal ku jirto waay. This is top. Chocolate kuma raaxaysan jirin, laakiin this is top. Wallahi ina xaysiinaya igama ahan. Of course waa kayga, laakiin ina xaysiinaya igama ahan, laakiin waa top. Chocolatekan caadi maahan be. Intii yaroo hadhayn waa ka dhamaysana. So quraacdiisaan ku toosan tahay: creatine 5 gram iska dhe ilaa 6 gram, hal qaando whey protein, vitamin D gana waan raacsanaya. Then waan baxayaa, quraac yaraan samaysanaya, suuqaan kasoo adeeganayaa, waan soo noqonaya insha Allah, gymkaan tegaya. Waa kaasa. Waxaan leeyahay markaa subaxdii haddii aadan quraac haysanin oo ay kaa dhamaysan tahay, intaas lafteedaba waa quraac, maxaa yeelay waxaa helaysaa 5 iyo 24 gram oo protein ah. Caloriga halka qaando per 100, let me check, yeah, almost 400 gram oo maxaa la oran jiray. So yes, quraacdooda marka saasay ugu dhamaystiran tahay: 25 gram oo maxaa la oran jiray, 24 gram oo protein ah, 24 aan dhaho, sorry, xaggaas. Yes, marka hadda saan ku quraacday, waa yara dharganahay, creatinkeyga waa cunay. Maxay ahayday? Yeah, marka quraacdii saas ku dhamaystiran tahay hadda. Quraacdu waxay ka kooban tahay maanta halkaas creatinka iyo maxay ahayday proteinka. Quraacdu waxay ka kooban tahay proteinka hal qaandaanu ka cabnay, 24 gram oo protein ah ayaad ka helaysaa. Creatinkaaga waa cabtay, labadaba energy fiican ay ku siinayaan. Vitamin D-gana isagana waa ku darsanayaa, inkastoo Africa kulul joogo, laakiin still vitamin D deficiency ay u badan yihiin dadka qurbaha jooga. Marka we need to have our vitamin D. So yes, waa ina kaas hadde.